Aniga xiri karaa iyo qofkii aniga isoo raadi karaa ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal, waa dowlad Abgaal ay leeyihiin, ma ahan dowlad Soomaaliyeed. Gabadhaasu 3 bilood ayay taallaa halkaa, hal qof oo u soo dhiidhiya male. Fiidiyowuu ka duuba kan xaarku ka soo urayo, wuxuu yidhi fiisaan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii, yaa ka qaaday? Ma beenta, ma been baan isku sheegaynaa waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Nacallaa hooyadiin ku yaale, calooshood ushaqaystayaal yahow, calooshood ushaqaystayaashu dhaleen. Waryaada, ma xaqiiqadaa diidantihiin? Ma waxaan daawannaa waxaan ay waxa ay garteen jareertuyaad gara weydeen oo caydiin? Waryaan, magaalada Muqdisho way ka tahriibeen jareertii joogto. Fiiri, adaa dulman, xaquuqaa u baahan tahay, nacladaa kugu dhacday. Waxa aa samaysay ma garan kartid. Kii dadka dulmanaad ka mid tahay oo dowladnimada ku dulman oo sharciga ku dulman oo la qabyaaladeeyaad kow ka tahay. Adigiyaa lagu soo adeegsanayaa, lagu 300 lagugu adeejinaya. Waxa aa samayso waa taa, fahan. Annagaa kuu sheegayn waxaa samaysay. Almaxadabe, almaxadabe, marka an 300 la qaadahay, almaxadabe. Maxaa ka rabtaa ninkan xaqiisa goobanaya ee dulmiga lagu sameeyey sheeganaya ee waxa weeye cadaalad darrada lagu sameeyey sheegaya? Maxaa ku hortaagay? Maxaa kugu dhajiyey? Inoo sheeg. That is the reality. Waa inaad realityga wajahdaa. Dhallinyaradani way ka tageen dalkooday, ka dalaabeen marka ay waayeen waxay ni qof ficiisa oo aan habeen wax dheerayn, oo uu ka raganimo badan yahay, oo uu ka hadal yaqaansan yahay, oo uu ka waxgaradsan yahay. Markii qof xaar ka soo urayo uu ku hor orday oo wuxuusan asagu heli karin oo helay, wuu ka tahriibaya qofku dalka ama duurku gelaya, qoryuu qaadanaya. Realitygaa laidiin sheegaya. Soomaaliyana waxay wax la noqolaadaba waxa noocaas. Waxay wax la noqolaadahay Soomaaliya oo ay horumar la gaari leedahay waa qabyaaladda qaawan, waa nin jeclaysiga. Realitygaa laidiin sheegaya niyo, ma garanaysaa? Wuxuuna waxay noqonayaan markii ninkii maxkamadda fadhiya uu noqdo qabiil, ninkii maamulka waddanka haya uu noqdo qabiil, ninkii mataqaanaa af dowladeed ku hadlayay miidiyaha jooga uu noqdo qabiil. Marka ay wuxuu sidaas u ekaadaan, ya waxay noqonayaan wax qabiil leeyihiin, ma noqonayaan wax qaran. Dalkani ha noqdo dal loo dadka u dhexeeya oo dadka lagu cadaalad sameeya ha noqdo. Haddaysan ahayn wax qabiil leeyahay, annagu ma ilaali karno, qaranna kuma sheegi karno. Adeer, dadkana yaa la qaldin, yaa la qaldin dadka. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga. Wax aan ka hadlaynaa wax qarsoon maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan. Cid nagu colaadi kartay, cid nagu qabsan kartana male. Hadal aanna ka fiirsan oo aanna meel walba ka garan jarinna ma fiirinayn. Orod maxkamadda tag, yaa weeye ninka jooga? Waa Abgaal. De reality ma beenaan sheegaynaa? Tag madaxtooyada, yaa fadhiya? Waa Abgaal. Kan miidiyaha ka xaarku ka soo uraya ee ciyaalka hor ordaya yuu yahay, ee madaxweynaha u sheeganaya, ee adeerkii lacagta inta usoo dhiibalaya ilma TikTok raa ii keena? Muxuu dheeriyaa ninkan Soomaaliga ee jareerka ee kan Hawiyaha iyo kan Daaroodka? Bal wuxuu dheeriyaa ii sheeg. Wux sababtuu qaranka uga xigsanaya ii sheeg. Sababta lacagta loogu soo dhiibaya ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno, moogta. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynayn, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto. Dhallinyaradii naloo adeegsanayaa, dhallinyaradii masaakiinta ee 300 inta la siiyo baa la leeyahay soo caytama. Kan gaal jecelka xaggeen isku aragna aniga asagu? Ma weligayaan arka aniga ninkaan waxa uu igu caynayo? Bal maxay tahay hadda? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheega, muxuu ahaa magaciisa? Waxa ii soo qora. Jabre haddii awal micnihiisu nooguma xisaabsanayn dhanka dumarka, dhanka dumarku kaasu awalba noogu jira annaga, awlowsaba xagga ragga noogu jiri. Waa qaraaray odagu, waa wareeray maalmahan dambe. Gabdha dhadhan lahaa giftiradii ka kala raaceen. Markay giftiradii ka kala tageenna, dadka inuu caayo waa ku qasban yahay, because qof game u ciyaaraya male. Xaaladii ku wareerta odag waa ka jeexjeexantay. Baashiyaa laysku fahmay, Jubbalandna laga dhiibay, waa laysku fahmay. Gabdho yaryar, gabdhihiina ninkaas u fiirsada. Waxaan idiin soo tirinayaa gabdhaha ka ag dhawaa jiray.
Ma rabo nin saaxiibka inaan ku fogaado, laakiin wax yar aan rabaa inaan ina tuso. Sundus ayaan leh dhiiqada ayaa geliyey. Waa su'aal, isagaa geliyey. Gabadha la yidhaha suldaamadda D5 waxay nafya maal hayday, waa ku ag dhammayday. Majarteeno dhan ay ku kala dhinteen, meel cidlaaha uga tegi. Ma garanaysa? Hadda gabadhii yareed ee hadda soo baxday, Xurriya, qolooyin Mariixaanoo u dheeldheelow arkay, wuxuu dhahay qoftaan see fuusta uga riixdaa oo uga jeexjeexdaaba mustaqbalkeeda. Kaar wuxuu u xoqabaa macnaha Mariixaaniya la yidhaha. Gabadhii Soomaaliga saarneed ee Team 27 ka mid aheed, Luisiinuu afka u geliyey. Mariixaana ah dhow yiri, commentiga ugu qoray, luuqa ugu qoray. Jile falowdii hadda waa ka hoobanaysaa gabadhii qabyaalaysatada la leeyahay. Ayaay fiiri, fuusto kastoo Mariixaan laga raadinayo hadda waa afka horey saaranta gabadhii. Marka ninkaa yari waxaa weeye, anigu ciyaalka waa badbaadiyaa, waa sidaa, waa qaadaa, waxa weye ummaddan ka dhiciyaa subaxay dhiban yihiin. Waa calooshil ciyaar, waa calooshil ciyaar. Sideedana nin iyo naagis qaba lama dhex galo. Ya haddaan wuxuu igula dagaalana waa oga aniga. Nin iyo naag isqaba lama dhex gala weligaa, waa isku soo hiloobaan. Hadda adoo arrintooda ku jiro le, gabadhan maxaa loo dilay, maxaa loo dilay gabadhan, adoo leh oo aad u caraysanaad, waxaa arkaysaa gabadhii oo sawirka ninka soo saaratay. Intaasaa qac kugu filan. Oh my God, my love, my love ay iska soo saareen. Ayadu ma ogo rag meelay wax u kala marayaan. Marka hadalkayga waa garan kartid, waa iska garan kardhaa, waa iska garan kardhin. Macnaha nin iyo naag isqaba weligeena dhex gelinina. Balaayadaad waxani waa waxaan la garanayn meelay u socdaan. Naga daaya marka, hana dhex gelinina kaa iyo wuxuu wato iyo wixii la macaamila iyo naga wada reekaaraanna aniga afka ha ii gelinina. Waxaan rabaa arrin kaleoo muhiimaan arkay niyahow ee nin raba maalmahan dambe inuu layfafka iyo ku soo biiro oo carabku geedkaas la eg yahay, oo aniga maalin asagoo goodgeesay gacanta haya uu ii keenay ayaa jira, isagoo gacanta laaya sida cunug dugsi qur'aan loo wado. Mid yaroo la ii keenaa jira, hebel simbal la yidhaah, hebel simbal miyaa la yidhaha, maaqa carabka leeyahay. Bal hadda waxani meeshan waxbaa lagu kala hirtamaya, ragaa is haysta. Maxaa adiga ku wada? 300 miyaa kaa hadal siinaysa? Sababtaad u soo gasha shooladan, carab weynow, maxay tahay? Maxaase adiga kaa galay Xamar iyo waxa laga hadlayo iyo waxa is haysta? Maxaa ku dhex geliyey? Maa 300 gruubsatay subaxii diyaaradda lagu saarana raacdi ya waa adiga carab baaldiyale loo yahay lo'du dhashay. Maxaa ku dhex geliyey arrintan adiga? Gabar baa xanuunsan baan idhi, isbitaal baa loo, guri baa looga kala tagaan idhi. Ma qabiil baan caayay mase qolaan caayay? Warbal adduunyada waxaa inii sheegaya arka. Afhayeen waaye, afhayeen. Bal meeshaan arag, waa nin u dhashay beesha Jareerweyne. Ninka kaleoo ka dambeeyana Khadaafiyaa la dhahaa. Wiilashan almost waxaan u malaynaya milyan milyan ay haystaan. Waa rag reer Muqdisho ah. Waxaa weeye waxyaalaha qaldan ee magaaladan ka socda ee dowladdu ay samaynayso iyo dadka dhallinyarada loo gacma xirayo ayuu u dulqaadan waayey, waana ka tahriibay magaalada, wuu ka hayaamay. Keligii maaha midkan. Marka axmaqa ee carabka dhiiggaale waa tookadii koowaado weligiisba raaco. Wuu faraxsan yahay haddiiba lasoo sheego magaca booyadda xaarka, asagaaba fadhiyaba isagoo ciridka dhiig kulow soo fadhiisa. Wuxuu ku hadlaya cid fahmaysa male. Waryaa sanbacdi ku dhasho wase waxa laga hadlaya fahm. 300 baa adiga ku deeqda. Ka leexa dhallinyaradan lagu mataqaana waddankoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii lagu cunsuriyey. Daa live telefoon ha naga soo wicin, waa noo jeedaa live inaan ku jirne. Dadkan xashiishadda caba maxay ahaayeen? Naga daaya dee adeer, aan ka xishoonni, naga xishooda. Ma garanaysa? Caza caza ma ahan, ma ahan. Runta bahasha realitiga ha la wajaho. Dhallinyartan waxaa weeye waa la dulmiyey, waddankoodiyaa lagu dulmiyey, qabyaalad iyo waxaa lagu sameeyey faquuq, dhuunqoyska iyo mataqaanaa macnihi labadooda haddii la yidhaha jareer yaa ah booyadda xaarkaa jareera. Ilaahay wejig haddii la isagaaba in lagu cunsuriyeeyo midab, haddii laisku cunsuriyeynayo asagaa u qalmaba cunsuriyad. Marka realitigu wuxuu yahay, annagu waxa aan sheegaynaa waa wax xaqiiqa. Meeshan qabyaalad baa ka socota.
Dhallinyaradii waxaa weeye dadaan macno iyo baasha, xitaa qabyaaladda waa la kala yaqaanaa oo shaati baa loo kala gashadaa oo qaabab loo kala qaatay leeda, laakiin waxaani waa wax iska cad. 300 oo dhalinyaro lagu adeejinaya. Kan hadda carabka weyne gaal jecelka ahu wuxuu nagu caynaya ama uu u soo taagan yahay 300 baa la siiyey. Nin buu difaacayaa, qadiyad asaga ka maqan ma difaacayo. Dulmiga dhallinyaradan lagu hayo ayaan rabaa anigu inaan bannaanka keeno. Dulmiga uu dareemayo Bajaajla Boy, uu dareemayo Abaabala, uu dareemayo mataqaanaa ninka la yidhaha Khadaafi, uu dareemayo mataqaanaa ninka kaleeto muxuu ahaay, Shirwac Boy, Shirwac Boy. Dhallinyaradaas waxa weeye waxay dareemayaan in dowladdii laga xigsaday, in waddankii laga xigsaday, in lagu dulmiyey waddanka, inay ka tahriibaana ka go'an. Saaka markaa warsaday, iigu share gareeya hadda, iigu share gareeya, Khadaafi u share gareeya, Abaabala u share gareeya, iisoo qabta dhammaantood, halkaan keena, halkaan bay ka hadlayaan. Ha waryaa, dad fiidiyoyo laga hayo, fiidiyoyo aa laga hayaa. Waxa aan ka hadlayaa waa fact jira. Xayaad iyo ninka la yidhaahdo haddaanan ku celinayaa iyo ninka la dhaho wiilkii yaraaye la oran jiray, ii sheega magaciisii, wiilkii magaciisii ii sheega, Guuxaaye. Labaduba way xanuunsanaayeen. Hooyadaadii qalbadu jabneed wase annaga hiid iyo waxa ah noo soo qorin. Hiid maba ka baxnaba, saacad walbaan hiidkuna gaarsiisan yahaba. Muxuu noo gaari waa hiidka? Gabadhaydii waraa isbitaal taaleen, adeertay baa guriga dhex taalla. Hay ninna 5 beriyu xanuunsanaa, diyaarad baa la saaray. Ma waxaasaan dhowro karnaa waryaa, daawo karnaa, isha ka daawo karnaa? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa maamul? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa walaal? No way. Waryaada, runta ka hadla. Nijaasiyey nijaastu dhashay, runta ka hadla. Midaa soo fadhiista carab baaldiile kana hadda fiiri. Waxaan qurunka aan ummadda Soomaaliyeed u dhexayn, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqa sooraynin, qofkii xanuunsada aan u xaq sooraynin, fiisiya 2 bilood gabadha sugayso. Qofka u shaqaynaya ee maanta raalli ku ah waa inuu qabiil u shaqaynayo. Reality-ga caddaynayna, exactly hala qaato. 5 beri gudaheed lagu qaaday, ma been baa ku jirta? In gabadha Xayaad la yidhaha ee isbitaal dhex ee gurigeeda ay dhex taallo, ma been baa? Yaa waayo qofka beeni karaa? Yuu yahay? Who is qofka beeni karaa? Yaa waayo? Taas been ma ahan. Qofkan marka afka ku dhiiggale ee faruuryaha bararan, bal arrintan meeshuu ka soo galay yaa ii sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa adi wuxuu hadalkayga ku beeninayo ama uu u soo qaata clip-kan? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Waa qabyaalad, waa micnaha lacag, lacag baa ka hadal siinaysa, lacag baa kaa hadal siinaysa. Baajuuyow baajuunku dhalay ee afka ku dhiiggale, baahi baa kaa hadal siinaysa. Inay gumeed baa tahay. Kaale guska ii dhuuq, aniga 300 ku siinaye, kaalay. Midgaan yo midgaan ku dhalay baa ka hadlayaa. Soo Xayaad maaha waxa aan ka hadlayaa? Soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlayaa? Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaato. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay u soo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey, dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qaad u shaqaynaya ay noqoto. Wixii reality-gaa laydiin sheegayaa, adeer. Annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Reality-gaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysay. Dowladda maanta jirtaa Oo aad aragtiin siday u dhaqmayso, oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal, mase waxaan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed?